Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Soomaali Kirishtaan ah oo la sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ay ku qasbayaan qaadashada diinta Masiixiga. Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya oo war ka soo saaray Soomaalida dadka ku qasbaysa diinta Masiixiga. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar badan oo loo haysto in dil iyo dhaawac ay u geysteen dad rayada magaalada Xarardheere. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya madaafiic ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku garaaceen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowaan la sheegay in laga saarayo deegaanada dhaca galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Eritrea oo geeriyooday.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 23-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2024. Warka habeen oo faahfaahsan waxaa la diyaar ah Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsantaha Cabdicasiis Saciid Baaraad. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Soomaali Kirishtaan ayaa la sheegay in dadka Soomaalida ee ku nool dalka Kenya ay ku qasbayaan qaadashada diinta Masiixiga. Dhanka kale, culimmada Soomaalida ee ku nool dalka Kenyana waxay war ka soo saareen Soomaalida dadka ku qasbaysa diinta Masiixiga kadib khudbadaha masaajidada maanta ku yaala dalka Kenya ay ka hadleen. Maslax Bukar Xaaji ayaa soo warmay.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee geyga Soomaalidu ay degto aadka looga yaqaano, fadhigiisana uu yahay magaalada tan Nairobi, ayaa si adag uga hadlay Soomaali diinta dhaafsiistay shilimaad oo bilaabay olole cusub oo ay buugaag diinta masiixiga ah oo af Soomaali ay kusoo qoreen ay ku bilaabeen inay ku qaybiyaan qaybo ka mid a xaafadda Islii ama ay ku daadiyaan. Waxaana sidoo kale sheekha uu sheegay in buugaagtaasi uu arkay islamarkaana wax la fahmi kara aysan ahayn, isagoo caddeeyey in dadka Soomaaliyeed ay muslimiin yihiin, diintana ay aada u aaminsan yihiin, islamarkaana dadkaasi haddii dadku ay garanayaan ay tahay in lasoo qabto oo la waaniyo, haddii aan la garanayna ay tahay in lala dagaalamo oo aan laga ogolaanin diinta masiixiga inay isku dayaan inay ku qanciyaan Soomaalida halkan ku nool.
Maalmahan magaalada Nairobi waxaa lagu qaybinayaa kutub yaryar, buugaag yaryar oo Soomaali ku turjuman oo laynoogu yeedhayo diinta laynoogu yeedhayo. Kitaabkaas waxaa ku qoran buuggaas war wanaagsan baa ku qoran korkiisa, war wanaagsan baa la dhahaa, Soomaali buu ku qoran yahay. Magaalada Nairobi baa lagu qaybinayaa, Soomaali buu ku turjumaya. Wuxuu ka warramayaa, lagugu yeedhayaa inaad diintaada ka soo baxdood kirishtaamowdo. Waxaa Ilaahay mahadiya, isagoo dhan haddaad akhrido hal xabba ka fahmi maysa. Wuxuu ka hadlaya iyo wuxuu sheegayo waxba ka fahmi maysa. Waana Ilaahay mahadiyo, mabda'an ay faafinayaan baa wax la fahmi kara ahayn. Ma ciddii waxoogaa hunguriya ugu xilatay ama baahi u geysay ama markii horeba diinta Islaamka aan waxba ka ogayn oo miskiin uun muslimiinta isaga dhex noolaa kadibna uun badda ku dhacay ah, mise wax caqli fahmi karo oo qalbi fahmi karo oo ku qancin kara way kala duwan tahay. Ma ku qancin karo. Seed ugu qanci kartaa ood u fahmi kartaa adiga oo ku barbaaray tawxiid oo Ilaahay keligii yaqaana, addoommadii Allana kala yaqaana, diintana wuxuun ka fahansan? Seed ugu qanci karaysaa Allah tabaaraka wa tacaala waa saddex waana mid? Bal caqligaaga si kasta dadka xisaabta yaqaana intay rogrogaan waxaad isu keentaan shay hal ah haddana saddex ah. Saddex waa tiro, halna waa tiro gooniya, ismana keenaan. Caqligaaga markaad ka shaqaysiiso ma ku siin karaa Allaha kownka abuurtay tabaaraka wa tacaala carruur buu leeyahay oo Ciise waa wiilkiisii? Miyaadan isweydiinaynin Ciise hadduu wiil Ilaaha yahay, aawe xaaskii laga dhalay? Anna yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiiba. Alla wuxuu yidhi, seebuu Alle ilmo u yeeshay isagoon xaas lahayn? Leanna ilmuu leeyahay waxaa ka dhalanaya xaas buu leeyahay.
Seebay kuu geli kartaa ood u rumaysan kartaa? Allah tabaaraka wa tacaala Ciise waa Alle, oo miyaadan isweydiinayn? Hooyadiina waa Alle oo waa Ilaah, oo miyaadan isweydiinaynin sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: Ma almasiixu ibnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusulu wa ummuhu sidiiqa kaana yaakulaani aطacaam. Isagii hooyadiiba, Ciise iyo hooyadiiba cuntaday cuni jireen. Ujeeddada hadalka ma garatay? Cuntaday cuni jireen way baahnaayeen waaye, oo cid baahani seebay Ilaah ku tahay? Markay cunto cunaan soo musqusha mayna aadi jirin, oo cid musqul gashay seebay Ilaah ku noqotay? Kaana yaakulaani aطacaam. Waa hadal baliiqoo xeel dheer waaye. War cid cunto u baahatoo cabitaan u baahatay Alla ma noqdo, Ilaahna ma noqdo. Cid musqul aatoo soo xaaja gudatayna Alla ma noqoto, Ilaahna ma noqoto.
Waayadii ugu dambeysay aad bay u hadalhayeen Soomaalida xaafadda Islii ku nool buwaagtan, oo qaarkood dadku ay leeyihiin guryaha ayaa nagula keenay, qaarna ay leeyihiin wadooyinka ayaa nagula siiyey, qaarna ay leeyihiin goobo lagu daadiyey ayaan kasoo ururinay. Waxaana arrintan ay tahay halis xoogan. Sheekha ayaa salaadii khudbada uga hadlay arrintan oo yiri. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay askar badan oo loo haysto in dil, dhac iyo xatooyo xoolo dadweyne ay ka geysteen magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee deegaanada Galmudug ayaa maanta waxaa lasoo taagay 30 askari, kuwaasoo militariga Soomaaliya iyo weliba ciidamada deegaanka ka mid ah. Askarta lasoo taagay maxkamadda ayaa waxaa loo haystaa dil, dhac iyo weliba boob hantiyadeed inay ka geysteen magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Waa kuwan qaarkood oo warbaahinta la hadlay.
Maalintii xabadaha bilaawooyin anoo xereyta saa baxay oo ceelka maraayo, xabado badan isu bilaawdeen. Naamiyaa imaaday, taliya ururtay iyo ayaan leeyahay hadda dhinta Alla u naxariistay oo dhaawaca u imaaday. Qodii xabad la galay, bartiyaa ku dhaawacmay, bartiyaa la isaa qaaday, cun Saadaq Miidhi laa isaa qaaday.
Yaa ku dhaawacay? Yaa ku dhaawacay?
Sidee ay dhaawacday?
Ma taqaan adigu ku dhaawacay?
Ya.
Ma taqaan?
Difaaca lagu wara jiray, afar jiisa xabadeed ka socdeen. Saadaq Miidhi laa cun laa cimaamad gacantii xiray.
Saadaq.
Saadaq Miidhi gacanta cimaamadii xiray, isbitaalka inuu sii socdo Cabdiraxiin cun.
Saadaq Mindiga adiga ma kula socdo?
Maya, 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 isoo xiray xajar saa.
Yaa kula socda adiga?
Ya.
Yaa kula socda?
Wartaliya ahay markaas xeree maleerta saa astay, anoo celka mara xabay isu bilaawdeen. Haddana maalin taliya ururtii ayaa loo dhaawac u imaaday, xabadda qodiya ka galay, bartiyaa ku dhaawacmay, gacani luda xabadii dhacday. Saadaq Miir laa cun laa gacanta cimaamadii xiray oo isbitaalkiisa waday. Isbitaalka inuu sii socdo Cabdiraxiin cun laa hor imaaday oo beerlaab iyo calshaaca duubta wato, ala dhaawac hoo isdaaweey wala qorayaan qoraya siduu saa qaatay isbitaalka la astay.
Cabdiraxiin aw?
Waan joogaa, u joogaa.
Isku daaway maxaa laga wadaa?
Ya haysta adaa qaada adigi adaa soo dhaawacay.
Haye.
Sidaa magaciis meesha isu joogay, ma fahantay? Wax kalena ma jeesta aniga, dhibtaas bis adigu haysta aniga.
Dhar iyo kabo iyo dukaamankii aad dhacday lagu eedahe?
Ana wax ma dhicin tale aniga.
Ma jiraan miya?
Jiraan waxaas.
Haye. Meeqa baa loo tari?
30 baa la tari aniga.
30 baalo.
Ninka xabadayaa matajuusay qoraa wadataa oo xabadayaa sorday.
Ana wax baan qaata ku midhaay, laakiin dil shaqo ma kulli afar Baakistaan igu soo eedeeyay bas haystaa.
Afar baako sagaara lagu soo eeday keliya haysataa. Dilka ma geysat?
Geysan.
Haye.
Kubsana ma geysan.
Yaa dilay ninka? Yaa dilay?
Ninkii qofkii dilay ma sheegi karin.
Haye. Maxaa haysatay? Qoriga muxuu ah?
Qorya AK 47 waay.
AK-47.
Hadiyaad.
Haye. Dukaankee ka dhacday afarta aad sheegayso?
Dukaanka taa garsooraha geeyey.
12 baa la taray Talyaaniga.
Haa, 12 baa la tari.
Haa.
Akamay ahayn mase waxaa waay BKM? BKM ahayn.
Haa, askar badan ahayn, nimaa nooga dhaawacmay.
Haye. Yaa kula joogay adiga markaa?
Sikii askarigaas ilaa looga dhaawacmay. Amiisha nooga dhaawacmay. Yaa askar badan ahayn adiga meesha wada joogta, askartana da kurma laakiin si ka dhaawacmaa ka huba adiga xabada ku socota taliya.
Meeqa shay yaa soo qaadatay?
Wax aan soo qaaday iyo waxaan qof ka qaaday iyo waxaan ogahay midna ma jiraan.
Dukaamanka wax ma ka qaadatay?
May.
Sagaar ma qaadatay?
Ma qaadan.
Dhar ma qaadatay?
Ma qaadan.
Kabo ma qaadatay?
May.
Go' ma qaadatay?
Wax aan ka qaatay oo meherad islaameed ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Okay, lix baaloota ii sheegtay.
Lix baa loo taa.
Laba waxaad ku riday?
Laba subaxnimadii hore aan riday.
Afarna waa riday. Maxaa kaloo riday?
Wax kale aan riday ma jiraan.
Maxkamadda ayaa sidoo kale waxaa lasoo istaajiyey markhaatiyaal goobjoog ka ahaa xilliga ay falka u dhacayay, waxayna maxkamaddu sheegeen sida tan.
Badda waxaa bilaabay askari lagu magacaabo ninaas ahaan magacana adigu galka feelkiis la helayo leera yaqaan oo ka tirsan ururka 293aad ee qaybta 21aad.
Yaqaane adiga ma kula socdo?
Wuxuu ka soo galay annagoo soconna oo ayuu waxay ka soo galeen asagii askari la yidhaahdo Cabdiraxmaan, waxay ka soo galeen waddada dhinaca midigta ah. Labadooda ordayaa soo galay. Daqiiqado ka horna halkaanaan ka diray sargaalaan ku wareejiyey, waxaan ku yidhi xeradiina taga. Askartii halka aan ku ogaa labadooda keligood soo laabtay, luuqay ka soo galeen. Isla markii waxaa baxday nimankii annaga nala socday oo Farxan Dheere la socdeen inay derbiga ka soo jeestaan, labadaana ammaanka furtaan. Cod dheer ayaa waxaan ku idhi xabad lama ridi karo, askari kasta ammaankiisa ha xirto. Yaqaana hal xabo tuurtaasoo dhinaca ka soo jeeda.
Yaa ridaya?
Yaqaan. Intaa kadib askartii Farxaan la socotay ayaa xabad furtay. Waxaan ka xusuustaa aniga markaas xabadahaas ka soo dhaca dhinacaas ayaa igu dhacay. Waxaana igu jahaysanaa nin madow oo arag ahaan aan garan karo, magaciisana aana aqoonin, ayaa aniga askarigii nala socday anigoo xabadda ninka rida uusan nagu aadanayn si toos xabadihiisu ii soo aadeen. Waxaan aaminsanahay marka xabadahan qorigaa ka soo dhacay inay igu dhaceen aniga. Askariga la yidhaahdo Ayaanle oo aniga ila socday isgaarsiinta ururka ahaana xabadahaas ku dhaceen.
Ninkaas xabadaha idinku ridaya ma taqaan wejigiisa?
Nacam.
Nimankaan ma ku jiraa?
Askariga go' garabka u saaran yahay ninkan xabadaha tooska qorigiisa ugu jahaysnaa.
Askarigay?
Ninkaa taagan go' baatiga garbaha u saaran yahay.
Meeshaan qaadka lagu gadayaan waxaan ka jafnay nimankii macawiisleedahay oo cayrka. Way naga dambeeyeen taliyaha macawiisleyda Macaysle iyo taliyaha Ilaala Qaran. Labadanadu waa ka horreyn. Ka aan sii soconno oon guumaystaha iyo soonaha la sinannahay, saddex nin ayaa jiirada ka soo baxday. Saddex qoryoo shaabaxayraanay wateen. Ilaala Qaranna waa ahaayeen. Laba nin ammaanka u xirraay, ninna ammaanka u furaa. Ammaanku ninka u xiraa, maadaama aan ciidan wadno maslaxana u soconno, waxaan ku yidhi qoriga ammaankiisa xiranay saa inta ugu jeestay. Wuxuu yidhi hooyadaa miyaa iskale qoriga xirka? Saas igu qabtay qoriga. Qorigaa markuu ugu qabtay waa taaganna, ciidamadii nala socday way taagan yihiin. Anugu ayaga yaan fiirinaya, xabad baa dhacday, dhash ah xabad u tiri. Anugu kitaaba laygu dhaashay, xabaddaas qof rita maqaan arkana may qof riday. Xabaddu markay dhacna xabadii isku bilowday.
Xeraaliye Bashiir oo ka mid ah xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee deegaanada Galmudug ayaa waxa uu maxkamadda ka dalbaday in askarta la soo istaajiyey maxkamadda la marsiiyo cadaaladda waxa ay qabto, islamarkaana lagu xakumo dil toogashaha.
In eedaysanaha koowaad ilaa eedaysanaha 21aad ay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho oo intooda dhegta loo simo. Mudane guddoomiye, xigmadda ku jirta waxay tahay haddii ay inta gruub isku xirma naqdaan, ay qof dilaan, ay maal dhacaan, ee anama yeelin anama yeelin sidaas ku fakadaan, mudane guddoomiye, wax alla waxay doonaanay samay doonaan. Si arrintaas looga hortago, saddan lidariicati, in nimankan 21kaas qof in horta maxkamaddu ay dhegtooda sinto oy disho, ku xukunto dil toogasha oo ah marxuumkii maskiinka ahay ay ku dhex dileen dukaankiisa. Labada eedaysane ee macaahusleyda ka tirsan iyagu waxay ku jawaabeen haddii loo jeediyo eedii 104 B oo ah ma gelin dembigaas. Hase yeeshee waxaan ku keennay markhaatiyaal oo kamid ah dhibanihii oo dhahaya ninkaas qorigiisa ay igu soo taagnaay. Mudana guddoomiye, iyagana si magaaladu uga nabad gasho oo aysan qof dambo si fudud aysan u dilin, ayana waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah labadii marxuum oo sida bilaashka ah ay u dileen, meel nabadna ugu dileen, meel colaadu ka jirin oo nabad ay ugu dileen. Sidoo kale, mudana guddoomiye, eedaysanayaasha 24aad ilaa ugu dambaysa maxkamaddu go'aan ka gaarto. Sidoo kale waxaan maxkamadda ka codsanayaa in 21ka koowaad ay u raaciso xukunka 101 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inay ka saarto ciidamada criminal recordkana ay u geliso inayna dib dambe ciidamo u noqon, aynan u shaqaynin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee deegaanada Galmudug ayaa gabagabadii waxa ay sheegtay in kiiska maxkamadeynta askartan go'aan ay ka soo saari doonto. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya madaafiic ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha magaaladaasi ay madaafiic ku garaaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib weerar ay qaadeen. Dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo KNN la hadlay ayaa sheegay in tiro ka badan 6 madfac ay ku garaaceen Shabaabka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, ha yeeshee aysan aqoon khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda Jabuuti, sidaana ay keentay inaan gudaha loo geli karin. Wararka ayaa intaa ku daraya In ciidamada Jabuuti ee saldhigga ku leh garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ay iyaguna Shabaabka ku rideen tiro madaafiic ah, taasi oo keentay in Shabaabka ay ka cararaan garoonka nawaaxigiisa, sida dadka deegaanka ay inoo xaqiijiyeen. Madaafiicda la isweedaarsaday weli lama warin in dad rayid ah khasaare uu ka soo gaaray iyo in kale, maadaama dad rayid ah ay ka agdhow yihiin nawaaxiga garoonka Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Garoonka Dhuusamareeb ayaa noqonaya garoonkii labaad oo ay Shabaabka madaafiic ku garaacaan 2 maalin gudahood, waxaana kasii horeeyay garoonka diyaaradaha Baydhaba, halkaasi oo saldhig ciidan ku leeyihiin ciidamada Itoobiya. 2 maalin ka hor Shabaab waxay madaafiic ku garaaceen deegaanada iyo degmooyinka dhaca duleedka Muqdisho. Maamulka Galmudug weli kama aysan hadlin madaafiicda lagu garaacay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, ha yeeshee Shabaabku waxa ay sheegteen mas'uuliyadda weerarkaasi.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowaan la sheegay in laga saarayo deegaanada dhex galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafo weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaqa xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadayeen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxay bilaabeen abaabul ka dhan ah Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay kasoo qaadaan weerarada, gaar ahaan galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Gamboole ayaa sheegay in haatan ay wadaan abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ciidamo aad u tiro badan ay diyaariyeen, kuwaas oo loogu talagalay in ay weeraraan saldhigyada Al-Shabaab ee iska soo abaabulaan.
Waxaan rabaa isbuuca dhexdiisa meesha lalahay Fiidow, Daarasalaam, Washaaqaaley, Yiblena, Gamboole, Waambate, Diblibele meesha ukuma ku dhisan halahaas isbuuca dhexdiisa in xuleynaa ballanqaadahay. Ballantaas mayla qaateen? Ballantaas ma naga qaateen?
Ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ka dagaalanta galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday qorshe ku aad sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda. Birhaan Abraha, wasiirkii hore ee maaliyadda Eritrea islamarkaana aada u dhiliiri jiray madaxweynaha haatan ee dalkaasi, ayaa ku geeriyooday gudaha xabsi ku yaala dalka Eritrea, siday qoyskiisa ay shaaciyeen. Ninkan oo 79 sano jir ahaa waxa uu ahaa wasiirkii maaliyadda ee ugu muddada dheeraa ee dalka Eritrea, balse waxaa xilka laga qaaday sanadkii 2012-ka kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha Isaias Afwerki. 6 sannadood kadib xabsiga ayaa la dhigay kadib markii uu soo saaray buug uu madaxweynaha ku tilmaamay keligii taliye, kaasoo u baahan inuu iska casilo xilka madaxweynaha dalka Eritrea. Qoyskiisa ayaa BBC da u sheegay in xukuumadda oo inta badan aan xaqiijin geerida saraakiisha sarsare ee xabsida ku jira ayaa iyaga soo ogeysiisay geerida Master Burhaan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nagintaa.